Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Kooxaha hackers oo taabacsan waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Handala Hack Team ayaa waxa ay jabsadeen emailka qaaska ah ee taliyaha FBI-da Maraykanka Kash Patel. Kooxahan waxaa la leeyahay waxa ay qaateen xogta shakhsiga ah oo emailkiisa shakhsiga ah ku jirtay taliyaha FBI-da intii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 2022-kii. Waa 11 sano. Mararka qaar waxa kuwa wararka qaar ay sheegayaan 2010-kii ilaa iyo 19-kii. Marka adigoo xog ku dhawaa 10 sano ama ka badan ah oo emailka qaaska ee taliyaha FBI-da Maraykanka ku jirtay ayaa kooxahan hackerska oo Iiraan taabacsan oo la yidhaahdo Handala Hack Team ay u dhaceen. Sawiradii qaar iyo emailada qaar ayay xitaa online-ka soo geliyeen. Macnaha qofkaas waa la soo qarxiyo maqli jirtay, macnaha taliyaha FBI-da Maraykanka ayay soo qarxiyeen, walow aysan ku jirin sawiradaasi wax isagoo anshaxumaha samaynaya, laakiin dalxiis uu ku tegay Cuba iyo sidoo kalena Mexico sawiro uu galay ayaa ku jira. Mar isagoo sigaarkan oo laga isticmaalo Cuba oo sigaarka la yirahdo waaweyn sanka saaranayo, urinaya, dhala qamriya isagoo ku ag sawiran, isagoo kursiyadan leecleecay reclinerka la yiraahdo ku jif. Adiga sawiro noocaasa ayay soo daabaceen iyo sidoo kale emailo la xiriiray shaqadiisa xilligaasi. Marka arrintan FBI du ay xaqiijisay, laakiin waxa ay leedahay wax xog oo dowladdu ay leedahay lalama bixin, because qofkan emailkiisa shakhsiga ah iyo emailka dowladdu waa uu kala duwan yahay. Midka emailka dowladda waa mid securitygiisa uu aad u adag yahay, way adag tahay in la jabsado, walow dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ay ku jiraan uusan ahayn mid hub keliya laysku adeegsanayo oo dagaalkan dhinaca internetkana uu dhinac socdo, laakiin xogta dowladda mar kastaba aad ayaa loo ilaaliya. Laakiin hadda xogta lala baxay ma ahan mid dowladeed, waa midda shakhsiga ah uu iska lahaa taliyaha FBI-da in Kash Patel, oo emailkiisa personalka oo shakhsiga ah ayaa la jabsaday. Marka FBI-du horey ayay waxay u duldhigtay kooxahan la yidhaahdo Handala Hack Team oo Iiraan taabacsan lacag 10 milyan oo dollara qofkii soo sheega xubnaha ka midka ah. Marka dowladdu waa ay raadinaysaa Maraykanka. Mana ahan oo keliya in dowladda ay jabsanayaan, xitaa private sectorka sida isbitaalada, shirkadaha waaweyn ayay u dhacaan. Marka hadoo isbitaal ah ama isbitaal weyn haddii ka waran inta xogtaadii la jabsado, macaamiishaada xogtoodii dhan la helo, waxaad ku qasban tahay inaad madax furasho dhiibto. Marka sidaasi ayay ku qasbaan shirkadaha iyo weliba isbitaalada, qaar ka mid a xarumaha dowladda, xitaa dowlado hoose oo loo dhacay ayaa jiroo la jabsaday, sida hadda St Paul sirigeeda ka dhacday sanadkii hadda lasoo dhaafay. Marka kooxahan marka hackerska waxaa laleeyahay hadda emailka shakhsiga ah ee taliyaha FBI-da Kash Patel ayay jabsadeen, sawiradaasi iyo emailadaasi oo laakiin ilaa hadda wax anshaxuma aysan ku jirin ayay soo bandhigeen. Marka ma laga yaabaa inay hayaan sawiro kale ama muuqaalo kale oo anshaxumaha oo taliyaha FBI-da xilligaasi? Marka ma uusan ahayn taliyaha FBI-da, hadda Trump markii la doorto ayaa uu ka dhigay taliyaha FBI-da. Marka xogtiisii ayay gacanta ku hayaan emailkiisa shakhsiga ahayd, laakiin ma ahan emailkii dowladda oo uu ugu shaqaynayay. Marka waa ay kala duwan yihiin, sida ayay sheegay, emailka shakhsiga iyo midka dowladda ugu shaqeeyo. Marka wasaaradda cadaaladdan arrintaasi waa ay xaqiijisay inay baaritaan sidoo kale ay ku wadaan. Marka arrintaasi ayaa sidoo kale maanta soo dhacday, iyadoo welina dagaalka labada dhinac u dhexeeya uu socdo, laakiin Maraykanku uu leeyahay wadahadal ayaa noo socday, Iiraanna arrintaasi ay beeninayso leedahay Maraykanku isagaa isla hadlaya umalayna, inagoo cadowgeena lama hadlayna, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay. Waxyaabaha kale ee soo kordhay, stay tuned insha Allah. Nabaday.